Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Muqdisho. Upline-kaygu waa Najme Ibraahim. Waxaa maanta iisoo dhammaaday ama iisoo idlaaday 10kii maalmood ee kori akoonkaaga 2%. Sidaa ujeedaan, waa ii dhan tahay lacagta qiimihii la iga rabay oo ahayd 600, 3000 inaad ku bilowdo, $600na aad ku darto. Marka waa ujeedaan. Marka haddaa maalmahayga gudaha usii galo, maalinteydii koowaad oo ahayd 8dii bishii, waa ujeedaan, waa TP hit, laba trade oo keliya aan qaatay, alxamdulilah. Maalinkeyga labaad oo taariikhdu ahayd 9kii bisha, iyana laba trade oo keliya aan qaatay, waana TP hit, waana stop loss iyo TP ga waa ujeedaan. Risk managementna waa isticmaalay. Maalinkeyga saddexaad oo taariikhdu ahayd 10, iyana $54 minus ugaga baxay, hal trade oo TP hit iyo hal trade oo maxaa la dhahayay stop losska igaga dhacay, iyana halkaasaa uga baxay maalinkaa. Maalinkeygii afaraad iyana waa ka hal trade oo keliya qaatay, stop lossku igaga dhacay, kuma laaban suuqa. Maalinkii shanaad iyana waa tan ahaa, saddexdeedii maalmood nadiifa usoo ceshtay. Aa ujeedaan risk managementiga aan isticmaalay, tradeyada TP hitka aa ujeedaan, stop lossku ku dhacay. Trade markii ay qaadato way fiican tahay inaad ama TP-gaada u dayso ama stop losskaaga u dayso, haddii kale oo ahayn targetkaaga markii aad gaarto aad suuqa iskaga baxdo. Waa ujeedaan, waa TP iyo stop loss. Gacanta weli wax aan ku xiray ma jiraan, laakiin kuwa ku xiray qaar waxaa waaye maalmaha kale way jireen. Maalinkan suuqu fasaxu ahaa, waa Sabtidii ahayd. Maalinkan iyana Axaday ahayd, waa kasaha. Maalinkii lixaad taariikhduna ahayd 15, iyana $28 minus uga baxay tradeyada ujeedaan. Euro AUD ayaa gacanteeda ku xiray. Saddex trade kale waxaa waaye labana stop loss, halna TP buu ku dhacay, intaasoo minusna waa uga baxay. Maalinkeygii toddobaad iyana waa tan ahaa, 157 profit aa uga baxay. Maalmihii iga tagay waan soo ceshtay. Risk managementiga aa ujeedaan. Aa ujeedaan. Maalinkeyga sideedaad oo suuqa in badan aan isla rafanay, maalinkana saddex qalad ayaan galay. Ujeedaan, tradeka koowaad stop loss la'aan ah, laba qalad kalena waa jiraan, waan idin tusi doonaa. Waa kaasaa USD CAD, iyana stop loss la'aan ah, hal qalad baa ciyaaray. Marka waad arkaysaan, iyana waa kaasa ahaa. Qaladka kalena waa tradeka oo asagana oo waxba aan ku xirin, aan iskaga baxay anigoona TP stop loss u yeelin. Jawaabta macallimiinta iyo ardayda iskale, hadii lagu fasaxayo iyo haddii dib la ii celinayo. Labadaa saddexdaa qalad ayaan galay, waana idin tusay, idinkama baqarin. Marka waa kaasaa. Maalinkeygii sagaalaad iyana waa tan ahaa, waa TP hit. Suuqa waxaa ujeedaan minus waxaan ba ku kala baxay, waa wada TP hit, maasha Allah. Stop loss, maxaa la dhahay, risk managementna waan isticmaalay. Maalinkeygi 10aad oo ah maanta, taariikhduna tahay 19ka bisha June, hal trade aniga gacanteeda ku xiray, GBP USD. Tradeka kaleetona GBP JPY, ayadana stop losska ay igaga dhacday. Marka GBP JPY stop losska marka igaga dhacday, Ayay soo kala wareegto, soo laabatay. Waan u jeeday oo stop losska waan rari karay, laakiin ma fiicno stop losskaaga. Mar walba waxaa fiican meeshii awal aa ku qanacsaneed aa dhigatay inaa haddana ku qanacsanaatid, oo ma aha inaad dhahdo suuqa wuu igu soo soconayo, waa raraa si uu igaga soo laabto. Waan arkayay markuu ku dhacay stop losska uu u dhawaayay, waan fiirsanayay, wuuna ku dhacay anigoo arkayo, dibna wuu usoo laabtay, kumana laaban meeshii oo si toos ayuu sell usoo aaday. Waana saakay. Marka ardayda iyo maxaa la dhahayay dadka oo maxaa la dhahayay traderka ah, waxaan kula talinayaa in ayagana stop losska meesha ay dhiganayaan marka koowaad ay ka fikiraan stop losska meesha aad dhigatid. Siiba ardayda way raraan, marka ma fiicno stop losskaaga inaad rarto, waad ku qanacsanaataa stop losska meesha aad dhigatay. Marka hadalka hadaan ku badshay, intaas kusoo gabagabeynayaa. Maalmihii intaas ay iga dhan tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.